Waan dhowahay xaaladda ka dhacday magaalada Ceerigaabo saaka. Anoo salaamaya saxaafadda. Aniga waxa dhacday beryahan boorta waynu la soconay gobolka Sanaag, dhinaca SSC nabad baa laga raadinayay dadka shacabka iyo inaan dhibaata ku dhicin, dib loo geysan dadka shacabka. Labada maamul waxay ku kulmayaan iyagay u taallaa. Sidaa awgeed, iyadoo beryahan odayaasha SSC dhinacooda ama istimadu ama garaadadu ay nabad ka raadinayeen, ayaa saaka waxa dhacday dilkii ugu dambeeyey, arrin aada u qadhaadh oo dhimasho iyo dhaawacba leh oo ay geysteen ciidanka Somaliland, halkaasoo ay nin odaya oo, maxaan ku lehay, ka shaqaynaya meesha Telesomta, oo nin oday odayaasha samataliska ka mid ahaa, ay halkaa xafiiskiisa hortiisii ku jarjareen. Kadibna ay gaarigooda dib la noqdeen, iyagoo gaari yar wata baraabokosa ay gaarigoodii kaxaysteen, xaqada ciidankana tageen. Marka taliya qaybeedkii militariga iyo kii booliska iyo barasaabkii iyo maayarkii intiba way ogaayeen, wax laga qabtayna ma jirto. Intaas markay dhacdayna, waxaa dadkii shacabkaa loo raaciyey markii dumarkii iyo carruurtii ay argagaxeen oo naxeen oo tuutihii dhagxiyeenna, waxaaba loogu jawaabay dhashiike madaxaa lagaga guray. Gabadh halkiiba madaxay kaga dhacday, waa ku dhimatay. Gabadh kale waa dhaawac, dad kale hadda war looma sii hayo. Sidaa awgeed xaalad u dhiganta tiilaas camadoo kale ayaa lagu qaaday dadka shacabka ah, lamana kala soocin dadka. Ninka odayga ah ee la dilay, kolleyda ninka dilay qabiil buu noqonayaa, reer buu noqonayaa, laakiin waxa waxleynaya waxaana ciidanka Somaliland.
Maxamuudo, waxaan ku Maxamuudo, waxaan ku weydiiyey ciidamada maamulka SSC ee ku sugan gobolka Sanaag arrintaa jawaab ma ka bixiyeen mise ma u qorshaysan tahay inay jawaab ka bixiyaan?
Maamulka ma oga. Iyagoo u qorshaysanta inay jawaab ka bixiyaan, waxaase hortaagan maamulka SSC iyo istimada ayaa hortaagan oo leh ukaadiya, ha degdegnina, talana iyo amar naga suga. Waayo dad shacaba, dadka shacabkaa dhinacay yihiinba waa dadka iyaga bay yidhahdeen istimadu iyo maamulka SSC. Marka in xabad khaladi ku dhacdaanu diidaynaa, ukaadiya bay yidhahdeen, amarkiina waa qaateen ciidanku.
Arrinta haddeer, xaaladda haddeer ay tahay gelin dambe, waa sidee xaaladda haddeer magaalada Ceerigaabo?
Wallaahi magaalada Ceerigaabo xaaladeedu ma wanaagsana. Dadkii dhibaatada geystay ee ciidanka ahaa iyo ciddii ka dambaysay way iska faraxsan tahay. Maxaan ku idhahday, dadkii kalena murugtii iyo aaskii iyo daaweyntii dadkii dhibtu gaadhay bay ku jiraan. Sidaa awgeed haddaan si degdega loo soo qaban ama wax looga qaban, xaaladda Ceergaabo farahay ka baxaysaa, xaaladda Ceergaabo farahay ka baxaysaa. Waxaana, maxaan ku idhahday, arrinkaa lagu eedaynayaa, markaa dadkii shacabkaa waraystay, arrinkaa waxaa lagu eedaynayaa maamulka Somaliland, hadday tahay xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo hadday tahay kan Kulmiya maamulka haysta. Barnaamijka iyagaa lagu eedaynaya dadka shacabka ah.
Maxamuudow, maadaama aad ka mid tahay odayaasha gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, maxaa taloo soo jeedinaysaa in bulshada deegaanada SSC u dhalatay deegaankooda ay ku badbaadi karayaan?
Wallaahi arrinkaasu waa iska muuqdaa. Talada ay ku badbaadi karayaan waxay u eg tahay dadka sideedaba haddii aad nabadda waxaa lagu helaa, nabadda waxbaa lagu ilaaliyaa, awood baa lagu ilaaliyaa, hub baa lagu ilaaliyaa. Macquul noqon mayso, macquul ma noqonayso dad shacaba oo maamul tuuta sitaa iyo hub iyo tignika sitaa uu laynayo in maamulkii kalena uu ka warsugayo inuu nabad la qaato oo yidhahdo maxaynu yeelaa. Iyo arrinkaas lama garanayo. Sidaa awgeed dadkan waxay ku badbaadayaan iyaga oo iska xoreeya rajiimkan Muuse Biixi iyo macaa wadanigiisa ee dadka laynaya, iyagoo iska xoreeya ayay dadkan ku badbaadaya.